Aan jecelahay inaan baraarujiyo aadkaan ula yaabaan idinku arkay jaaliyadiina Soomaalida ee joogta halkan meesha la ydhaha Uganda. Ninkan ajinabiga ahe madow ee Ugandhiiska ahe aad la fuulaysaan dhugdhuglayda ama baaskeeladda, boodho boodha halkan loo yaqaanaa baa laygu yidhi, boodho boodho. Aan idin yaro maadeeye, xaggaa waxaa annaga nala joogay Hargeysa nin waalan ayaa nala joogay. Ninkaa waxaa lagu ibtileeyo uu ku imtixaanan yahay, isagoo cagacad buu ordayaa shaarica dhexdiisa oo nin xoog badan, inuu dumarka uun qabsado, dumarkuu qabsan jiray. Markaa siduu u socdo ruuxii dumarka ahayd oo Ilaahay u siciidaho salladeedii iska sidato oo khudraddii doonaysa inay suuqa ka soo adeegato ayuu xagga dambe kaga tiirinayaa. Garbaha intuu qabsado ayuu xagga dambe laba jeer jug jug buu kaga siinayaa. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay hore u dhacaan, qaar baa naxdintii ilmuhu ka soo dhacay, qaar baa kooma galay, dabeedna ninkii adigu la xidhiyo oo mooji markii dambe malaa uu dhintay. Arrintii baan soo xusuustay markaan arkay inan intay baashii boodho boodhadii la fuushay ama dhugdhugladii nin Ugandhiisa la fuushay ku tiirisay, ayaana ku tiiriye quraanu ogeyna halkan ku tiiriyayaal badan baa ka soo baxay. Annaga mid quraadaanu haysano ku tiiriye keliyaah, dumarkii halkan Soomaalida ahaa waa kuwan wada ku tiiriye noqday baan. Markaasaa weliba waxaa ka sii daran dhugdhuglaydaa yare cidhiidhiga ahee malaha 60 senti weeyaan inta la fadhiisanaya. Waxaan arkay laba hablood baaba fuushanba, laba dee markay meeshii mid quraynu ka hadlaynay laba noqotona, tii hore dee ninkii aad baabay ugu sii dhegtayba. Markaa waxaa ka sii daran hablaheennuna dee cadar bay ismariyaan, way sudgooneeyaan, dee isagii yaa ka karayaba. Marka dambe waaba laga yaaba inuu kala jiireeyo ama balaayo kala dhacdaba. Marka walaalayaal, wixii xaqa lagama xishoodee, dee ila ehel baynu nahay, waayeelna waxaa leeyihi dee qofka had iyo jeerna kuu naseexaynaya ayuunbaa gacal ku ah. Arrintaa iska daaya, diin ahaanna waa qalad oo waa xaaraan ninka ajnabiga inaad eegto iyo inaad taabato iyo inaad ku tiiriso iyo inaad isu qaawiso, inta waa xaaraan, waa xaaraan weeye. Sharci ahaan dhaqankeeniina aad bay uga fogtay. Waxaa laga yaabaa dadkeennu hadday meelaha qaarkood kugu arki lahaayeen inay ku diliba lahaayeen oo kow kaaga siin lahaayeen. Waxaan aada ugu qaslay saaka maraanu ag maraynay ayaa inan bahashaa fuushan ayaa nagu soo baxday, wejigay qarisay iyo cagaha, kana kama qarinaysa xabadkan madow ay la fuushantay. Annagii soo ag marnayna way iska kaaya qarisay. Marka isagu talo miyaanu nin ahayn oo alaabtii ragga aanu lahayn. Marka waxaynu leenahay tagsiga iska raaco, kharashka iska qaba, ama haddii mishwaarkan meeshan maalin walba aad tagto gaadhi samaysta. Iminka xoogaa yaris horumarabaa ka samaysteenoo waxaan maqlayay baashii saddexda adin baan arkaya idinkoo samaystay, tii yarayda bajaajtii ayaa la sameeyey, waa nooc horumara. Meeshii maalin walba aad tegaysa gaari khaasa ama bajaaj yar ha loo kiraysto. Dadka Soomaalida ah si gaara isu raaca, wakti kororhsan samayso oo meesha aad intanaad degdegaysaad leedahay iyada ay dadejinaysa waktiga iska kororso. Halkaad iyada rubuc ugu baahnayd ilaahaydankii 2 saacadood diyaarso oo aad meeshan saxmadda kusii jirto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn sharafta. Qofka bani aadamkii wuxuu ku meel maraa sharaftiisa, mustaqbalkaaga Ilaahay agtiisa iyo ummadaba sharafta. Had iyo jeer dumarkeennu waxay odhan jireen marka ay meel inantu soo marto, halkaa gayaankaygaa jooga oo waa intoo ay xumaan igu arkaana i guursan waayaan. Marka dhegxumadaasaa laga jiri jiray. Marka dhegxumada inaga jira Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba.